Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafa adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka. Waan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Elmisa, waxaana warkuna waxa uu si toosa idinka imanayaa xarunta guud ee telefishin qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay shirka daneeyayaasha ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka lahaanshaha dhulbeereedka ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Maxamuud Cige, ayaa howlka wasaaradda waxa uu ka furay shirka daneeyayaasha ee kabista iyo wax kabeddelka xeerka lahaanshaha dhulbeereedka, xeer nomber 08-99. Waxaana madashan kasoo qayb galay dhammaanba daneeyayaasha arrimaha beeraha Somaliland, khubro dhinaca shuruucda ah iyo khuburada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana muddada uu socdo kulankan lagu falanqeynaya islamarkaasina wax kabedel iyo kabis lagu dari doonaa xeerka lahaanshaha dhulbeereedka, xeerkaasi oo soo baxay 1999-kii. Ugu horeyn waxaa shirkan ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan lagu falanqeynayo xeerka lahaanshaha dhulbeereedka Somaliland Cabdiqani Xasan oo ah madaxa xiriiriyaha mashruuca ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
In maanta aynu halkan iskugu nimaadno waa alxamdulilah, ilaahay mahadi. Waxaynu doonaynaa inaynu maanta si wada jir ah u falanqeyno caqabadaha ka jira xeerkan intii uu dhaqangalka ahaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa in la ururiyo aragtiyihiina iyo afkaartiina siduu xeerkan yani kaabis ugu noqdo. Sidoo kale waa inaynu helno xeer casri ah oo la jaan qaadaya adduunkan maanta aynu joogno ee tadawurka sameeyey ee horumarka sameeyey. Sidaas ayaynu muhiimadda maanta xeerkan uu leeyahay aynu furaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aragtiyihiina iyo afkaartiinu waxa weeyaan iyo khibraddiinuba waxa weeyaan furaha lagu gaari karo xeer casri ah inaynu helno oo aynu kaga badbaadno caqabadaha jira ee dhanka dhulka ee laysku haysto. Haddaba dib eegista xeerkan waxay sidoo kale muhiim u tahay in la xoojiyo sugnaanta dhulka iyo yareynta khilaafaadka. Sidaynu ka warqabno, waxaad ogtihiin in khilaafku muddooyinkan badan uu soo noqnoqdo, in yani wasaaradda beeruhu iyadoo mandatekeedu yahay yani in ay bixiso shahaado bixinta lahaanshaha dhulka, waxay yani muhiim siinaysaa in xeerkan dib loo eego oo dib u furis lagu sameeyo, in la dhiirigeliyo sidoo kale maalgashiga. Yani xeerkani wuxuu sidoo kale aada u dhiirigelinayaa in la helo maalgashadayaal, yani dhul la siiyo oo maalgashada si wax soo saarka dalka ay uga qayb qaadato. Sidoo kale waa in la hubiyo dhulka waxtarkiisa, yani dhulka si loo isticmaalo dhulka qeybta waxtarka. Yani waxaa jira dhulka in yani laiska sharciyeysto kale. Marka waxaan doonaya in dhulka loo isticmaalo dhanka beeraha ee aan loo isticmaalin dhanka dhismaha iyo iibkaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo dhulka iyo waraabka biyaha iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex, waxaana ay ka dheeraadeen in xeerka loo baahan yahay in falanqeyn dheer lagu sameeyo si loo helo xeer la janqaadaya xilligan.
Qodobka la xusay xeerkan kamid ah qodobkiisa toddobaad wuxuu sheegayaa xaddiga ugu badan ee dhulbeereedka, weliba dhulwaraabka ahi, waa 4 hektar. Qofka maalgashadaha ah ee doonaya dhul badan oo wax ka soo saaro wuxuu ku yahay dabar buu ku yahay, sidii hore loo xusay.
Kolley xeerkan 0899 waqti hore ayaa la aasaasay oo golaha baarlamaanku ansixiyeen. Kolley dee dhulkuna iska qabiyu ahaa beryaha, markaas koo daloolooyin fara badan baa jira.
Waxay maanta tahay arrinta ugu munaasabadeed aynu qabsan karno in waxyaabaha dabarka ku ah ama wax soo saarka ama maalgashiga ama dee dadka ganacsatada beeraleyda wax gashanaya in dib loo eego. Taasi waa qodob muhiim ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkaasi furay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf, waxaana uu ku dheeraaday in ay wasaaradda iyo wasiirku in ay wasaaraddu ay dhiirigelinayso cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa hay-adda WFP oo ku howlan mar kastaba sidii ay wasaaraddaasi u taabagari lahayd, hadday noqoto xeerar ay nagala shaqeeyaan, hadday noqoto siyaasad ay nagala shaqeeyaan. Taana waxaa keena mas-uulka markaa kolba mas-uulkii jooga. Cabdiqani aad baan ugu mahad celinayaa inta howlad oo halkaa ka qabtay intii aan joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waynala noqon weyday 8 hektar iyo 4 hektar. Dadkiina waxay rabaan inay maal gashadaan, waxay wataan 300 oo hektar, 250 hektar. Nin dhacayana maaha, waa nin raba waddanka inuu wax ka soo saaro.
Annaguna waanu dhiirigelinaynaa ciddii wax soo saar samaynaysa ee wax soo saar la imanaysa. Waa wasaaradda horumarinta, waa mandatekeeda ciddii wadda hadday dhibaata ku dhacdo beeralayda, haddaan waxba u qaban kari weyno inaan la dareen noqono oon goobaha ay joogaan ugu tagnana waa mid meesha ku jirta, si aan u tusno inay naga tirsan yihiin. Xukuumad kastoo jirtaa meel bay soo gaadhsiisay. Annagu waxaan rabnaa xukuumaddii hore halkii ay dhigtay inay wada jir iyo waxqabadna kor uga sii qaado, ay wax ku sii darto. Xukuumadba waxun bay ku daraysa, midaan waxqaban ma jirto. Dhammaan waxaan isku dayaynaa inaynu wada joogno, qof walba fikirkiisa iyo aqoontiisa u keeno.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland oo uu weheliyey maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay markis haweenka wax lagu bari doono, kaasoo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayay markis weyn oo loogu talagalay in bulshada lagu baro farsamada noocyadeeda kala duwan iyo culuumta diiniga iyo maadiga oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Maxamuud Haybe, maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa sharax guud ka bixinaya muhiimadda markiskani uu leeyahay hal abuurka shaqada iyo barashada xirfadda.
Marka xaruntan inay noqoto xarun dee lagu baro dumarkii, wax lagu baro culumtii diiniga ahayd, lagu baro xirfadihii, lagu baro akhriskii, qoraalkii calalaqal lagu baro. Waxaan is leeyahay haddaynu taa helno, insha Allah, waxay keenaysaa in horumar weyn qoysaskeenu inay gaadho, ummadda inay horumar weyn gaadho. Kolley xaruntan maanta waynu dhagax dhignay, insha Allah. Horta Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyada oo dhisan oo xadhigga laga jarayna, insha Allah, inaynu isugu nimaadno haddii Ilaahay qadaro, ay noqoto xarun dadka anfacda. Taana waan rajaynaa, waana dhismaysaa insha Allah. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa annagu qaybteeda waan isku noqonaynaa insha Allah, oo saa wasiirku sheegay de waan soo tashan lahay runtii haddaan si ognahay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa horta inaanu qaadanay, inaanu markaskaa ka qayb qaadanay insha Allah.
Markiskan oo qabanqaabadiisa qaybka ururka Naruuro oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka ee khayriga ayaa iyaguna waxaa goobtan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, culimaa udiin iyo waxgarad kale iyo madaxda ururka Naruuro.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa in hadduu Ilaahay idhaahdo xukuumadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya waxyaabaha horumarka ah waa ogtihiin oo dee markhaataa ka tihiin inaanu bilowno lana dhammayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan idiin sheegay inaan arrintaa warwar ka jirin. Afkaygana waxaa ku hadli doona wasiirka wasaaradda ganacsiga afka xukuumadda hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan haweenweynaha ugu mahadnaqaya. Maalin dhawood waa inaga dhagax dhignay, insha Allahu isna waa dhammaan doona hadduu Ilaahay idhaahdo.
Doorkaa bulshada ugu jirtaan iyo qiimaha leedihiin, intaasoo mashaariic khayriyaa socotay, kuwii raggu way hagaaseen, waa ogtihiin idinkuna de waxa magaceeda sheegi maaye, kuwiinina way socdaan. Isbitaal dhis, iskuul dhis, qaadhaan ururi, malcaamad dhis, lacag soo ururi, saboolka sii, intaaba haweenbaa qabanaya, marag baan idinka nahay.
Adduunka kale communitygu waxay samaysataa multipurpose buildings oo ay ummadda xaafaddaa degan ama deegaankaa degan ay xafladaha ku qabsadaan, diinta ku bartaan. Aniguna hadduu meeyarku joogana isagaa dhammayn doona, haddii aan anigu imaadana annagaa dhammayn doona insha Allah.
Waxay habluhu halkan ugu yeedhayaan, raggu iyo dadku ma kala mudnee, nin waliba title buu ku fadhiyaa, titleka uu ku fadhiyaa la doonayaa inuu wax ka soo jaro. Maaha inaynu sadaqa ku soo koobno oo la yidhaahdo nin walba jeebadda gacanta geli maaha. Institutionada waxaa looga baahan yahay lacag ballaadhan oo buuran gurigooda.
Sidaa loo dhagax dhigay insha Allah u dhammaan doonaa. Waktigaa waktigiisa isagoo dhan baynu insha Allah xadhiga ka jari doonaa. Waa ku ducaynaynaa, waa u dadaalaynaa, waa garab taaganahay. Dowlad iyo shicba in laiska kaashado ayay wax ku suura galaan.
Diyaar baanu idin nahay inaanu wax idinla qabanno, inaanu idin garab barno, inaanu idin raacno meel kastoo aynu wax ka soo jari karrada inaynu ka soo jarro. Miisaaniyaddan in lagu daro waa muhiim.
Qoladiina siyaasiyiinta waxaan leeyahay, de codkana iyaga haya, codka dumarka ahay, rag waxba ma doortaan. Runta annagaa idiin sheegayna, ka maanta wax la qabta ayuunbaa codka degmada Maxamuud Haybe iyo wixii soo raaca ninkaasunbaa yeelanaya. Dhagaxiisoo looma dhigin, de waa in dhitadiina la helaa. De maayirmooga mabuu dhigi jirin dhagaxa aan waxba u hayni. Hadduu Cabdikariim hadduu saaka wada qaadanayo, Allah barakeeye. Weli dhagax dheeldheela isagoo dhiga maan arag. Cabdikariimow, Weliba waxaanu leenahay, weliba annagu culimmadayada degmadan iyo xaawaladayada iyo dhammaan waanu wada jiraaye, ma tegaysid ilaa aad markaskaa dhamayso.
In ay sameeyaan markii dadka bini aadmiga ah wax mar walba loo fidiyo, waxa ay bartaan in ay gacantii un haddana ay la yimaadaan. Waxay xil iska saareen in ay u sameeyaan iyagu bal inay wax la soo baxaan, iyagu in la maalgeliyo. War qofkaasoo maxaad qabsan kartaa? Qofkaasoo wax ma soo saari kartaa? Maxaad karin kartaa? Maxaad suuq ku iibsan kartaa? Markaa isku xidhkii bulshada xaafadaha ayaa laga midho dhaliyey.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa xilkii uu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta ee gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu weheliye barasaabka gobolka Awdal iyo madaxa sare ee hay-adda FAO ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta kaydinta iyo iibka calafka xoolaha oo laga hirgeliyey seylada xoolaha ee magaalada Boorama. Dhismahan ayaa waxaa hirgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Xaruntan ayaa waxaa lagu kaydin doonaa calafka ay soo saaraan iskaashatooyinka calafka oo ay hay-addu ka hirgelisay 25 tuulo oo ka tirsan gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal iyo madaxa hay-adda FAO oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay xaruntani leedahay, waxaana yidhaahdeen:
Mashruucani wuxuu ahaa mashruucii u horreeyey inaan dhagax dhigay intii aan shaqada barsaabnimada qabtay gobolka Awdal. Waxaan horta uga mahad celinayaa hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo hirgeliyey mashruucan. Mashruucani waa mashruuc calafka xoolaha loogu talagalay. Wuxuu ka caawin doonaa sayladda xoolaha in dadkii bannaanka fadhiyayey ee cadceedda ku dhacaysay ee aan haysanin meel ay calafka xoolaha dhigtaan, roobka kaga da'ayey, in loo dhisay meesha quruxda badan leh oo ay fadhiisan karaan oo ay roobka ka gelayaan oo ay cadceedda ka gelayaan oo aanay bacadka fadhiyi doonin iminka wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo iyadna mashruuca ka mid ah qaybtaa dambe oo ah storage ama kaydka, meeshii ay dadka dhigan lahaayeen calafka xoolaha ee ay iibinayaan. Mashruucani waa mashruuc aad u wanaagsan.
Seen pictures where women selling fodder in the market have experienced a lot of losses because of rain, because of lack of literally storage.
Sidoo kale dadka ku ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama oo xaruntan ka mahad celiyey ayaa hoosta ka xariiqay.
Waad salaamantii, waad naga farxiseen, daad baad naga qaadeen oo siigaad naga qaadeen, xoolihii calafkooga hanaynay ee na dilaayay iyo daranyadii baad naga bixiseen. Waad salaamantiin ooyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka warramay faa'iidooyinka ay xaruntan u leedahay bulshada xoola dhaqatada ayaa yidhi:
Boorame ay kaga raysanayaan cadceeddii ay fadhiisanayeen dumarku ee ay calafka xoolaha la fadhiisanayeen iyo meesha la keenay ee locationka oo uu badho saabkugu soo dooray oo wasaaraddeediina dhinaca ku haysa, halkii sayladii xoolahana ah. Aad iyo aad locationkan aad iyo aad uga sii mabsuuday sida ay u dhacday, waayo wixii laysla doonayey ayaannu isla helnay. Waxa weeye horumarkaas waa bilow. Halkan xanaanada xoolaha iminka halkan aanu hawshan aanu qabannay, hawlo kalena waanu qabanaynaa annaga iyo FAO iyo qolada Switzerland bilaabi doonnaa wax badan oo gobolkaa qaar badan oo laga qabtayna way jirtaa. Waxaa kaloo aanu ku xigsiin doonnaa oo annaga iyo FAO iyo aanu wadna waxa weeye in beerihii dib loogu qodo qoysas ka mid ah. Qoysaskaasna way sii hirgeli doontaa. Waa tan iminka roobku inoo bilaabmay, maasha Allah, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Gabagabadii ayaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama oo xarunta si rasmi ah loogu wareejiyey ayaa xusay.
Maanta guddoomiye Cabdirashiid iyo anigu waanu maalin dhaweyduun ahayd inaan mashruucan aanu dhagax dhignay. Si dhaqsaa runtii mashruucuu ku bilaabmay, isla maantana oo muddo kooban oo aan 2 bilood gudaheeda ayuu mashruucii ku dhammaaday. Dadkii u baahnaa ee runtii ka faa'iidaysanayey ee loo dhisay ee masaakiinta ah ee halkan ku ganacsanayay ee ku iibinayey cawska calafka xoolaha, runtii si wanaagsan baanu uga mahad celinaynaa hay-adda iyo dhammaanba tiimka iyo maxay ahaydaanay wasaaradda oo runtii iyaguna door weyn ku lahaa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, taas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay. Waan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Albis. Haatan intaynu warar kale ku kulmayno saacadaha soo socda.
Maanta waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.